Cisbitaalka takhasusiga ee Darajaad ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyay laba xarun caafimaad oo ay ka mid tahay tan hooyada iyo dhallaanka, kuwaa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, dhowaana la filayo in ay ka jawaabaan baahiyaha adeegyada caafimaad ee ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho u baahi qabaan. Maxamed Kaariye oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Darajaad Specialist Hospital oo aan kula kulmay gudaha cisbitaalka ayaa ugu horeyn ka warbixiyay waxyaabaha ay soo kordhiyeen iyo adeegyada ay bixin doonaan xarumahani.
Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey laba qeybood oo major ah, oo qeybna xooggeeda ay tahay maternity-ka, hooyada iyo dhallaanka, iyo dhaawacyada iyo cudurrada guud, kaas oo laga furay Mahad Alla Tawfiiq, Mahad Alla Yaaqshiid. Qeybta kalena laga furay sidoo kale dhaawacyada iyo shilalka, maadaama ay dhaawac iyo shilalka aada ugu badan yihiin, iyo cudurrada guud iyo carruurta iyo haweenka, qeybta tabeelaha ama sarkuusta, taasoo u sahli doonta bukaanada haddii adeegii ay ku qanacsanaayeen Darajaad Specialist Hospital ama isbitaalka takhasusiga Darajaad, in uu isbitaalkii noqdo isbitaalada ugu horeeya ee dhegeysta xogaha saxda ee ka imaanaya bukaamada iyo baahiyada kala duwan ee bulshada ee markaas ay u qabaan in adeeg caafimaad oo nidaamsan, sistemeysan, in uu deegaanadoodii kasoo dhawaado.
Guud ahaan cisbitaalka Darajaad oo ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa bixiya adeegyada caafimaadka sida qalliimada guud, la tacaalidda dhalmo la'aanta iyo gargaarka degdega ah ee emergency-ga. Waxaana ka howlgala in ka badan 20 dhakhaatiir, kuwa oo ku kala takhasusay cudurro iyo qalliimada kala gedisan ee dadyowga u baahan yihiin, iyagoo xoogga saara si wanaagsan ula macaamilka bukaanada, siiba dadka danyarta ah, sida uu igaga warramay Maxamed Kaariye oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Darajaad Specialist Hospital oo aan maanta kula kulmay gudaha cisbitaalka.
Isbitaalka waa isbitaal takhasusi ah, isbitaal joogaan 10 dhakhtar takhasusyo kala duwan. Isbitaalka waxa waaye isbitaal xoogaa loo aasaasay in uu bulshada u noqdo lafdhabar ama bulshada u noqdo wax baahidooda caafimaad tartan ku gala oo baahidooda inuu daboolo sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, systemna ah, taas oo raaligelinaysa bukaamada hab dabacsan, ayadoo oo maaragtay bukaankii lagula jaan qaadayo sida uu ugu reysan lahay mentally iyo psychologically labadaba. Isbitaalka waxa uu maantay uu fursaddan raba inuu uga faa'iideysto in uu isbitaalka uu ka jawaabay cabashooyinkii ama maaragtay xog bixintii quruxda badneyd ee noo soo gudbiyeen mujtamaca isbitaalka ku xiran, taas oo ahayd in isbitaalka baahiyihiisa loo qaybiyo darafyada magaalada.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.